Banaanbaxan oo ahay mid lagu taageerayey geedi socodka nabadda iyo dhismaha Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kumanaankan qof ayaa isugu soo baxay rabitaanka inay helaan maamul loo dhan yahay, islamarkaana nabad buuxda ay ku naaloodaan. Waxgarad, dhallinyaro iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa si isku mid ah u sheegay inay dhammaantood soo dhoweynayaan islamarkaana taageerayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada dhismaha Galmudug.
Xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan ee aan ku soo dhowaynayno maanta ama aan ku taageerayno midnimada iyo iskudubaridka iyo danta caamka iyo khaaska intaba iskugu daran ee maanta laga daadihinayo Dhuusmareeb, siqaas iyo oo badan waxaan u salaam tahniyada aan ugu diraynaa dowladda federaalka ee uu hoggaaminayey Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiyaashiisii dhammaan. Waxaan kaloon u tahniyadaynaynaa ayagana oo aan soo dhowaynaynaa oo aan aqbalsannahay midnimada.
Waxaana u mahad celinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo noo fududeeyey in ay ka dhacdo caasimadda Dhuusamareeb dib u heshiisiinta dowladeedka Galmudug. Mahad gooniyaa siinaynaa. Sidoo kale waxaan siinaynaa maamulka Galmudug oo asna ogolaaday, raallina ka ah, diyaarna u ah in ay martigeliyaan soona dhoweeyaan cid walba ay timaada caasimadda Dhuusamareeb. Waana mahadsantihiin.
Haddaan nahay dhallinyarada magaalada, waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta ee ka qayb qaadanaysa gooshaas taalla magaalada Dhuusamareeb. Dadkii hadday ahaa lahaayeen dadka reer Galmudug ee isugu imaaday sidii ay maamul mida u dhisa lahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadaalla ka waday deegaanka in badan, meel guulana ay marayaan.
Reer Dhuusamareebeedoo annagoo iskaashanayna dhammaanteen, maanta waxaa noo martay qarankii Soomaaliyeed, dhammaan deegaanadii Galmudug oo dhan. Soo dhowaada. Waxaan u diyaargaroobaynaa soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha ee madaxda federaalka noo imaan doonta. Waxaan u diyaargaroobaynaa soo dhowaynta shirka dib u heshiisiinta oo furmaya. Waxaan soo dhowaynaynaa unaan xalfaday doonnaa ciidamada AMISOM oo maantana soo gaaray, insha Allahu tacaala. Warka waa soo gaabin doonaa, dib aan isugu imaan doonaa.
Waxaan rabaa dhallinyarta maanta halkan jooga inaan ku farax geliyo. Halkan waa meeshay ku cayaari lahaayeen. Waxaa u diyaarsan lacagtii loogu dhisi lahaay oo u soo diyaariyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mahado ha ka gaarto. Xaflad ayaan u qaban doonnaa, mar dhowna waan bilaabi doonnaa. Waxaan kaloo rabnaa, ra'iisul wasaaruhu waa soo laabanayaa insha Allahu. Soo laabadkiisana sidaan u soo dhoweyn jirnay iyo si ka ballaaran ayaan u soo dhowaynaynaa. Howlaha socdana waxay noqon doonaa mid Galmudug hoggaan rasmiya loogu dhiso, insha Allah.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.